Siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya in ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya midkood uma hambalyeyn SSC Khaatumo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, midkood hambalyo uma dirin maamulka SSC Khaatumo. Sababta ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Siyaasiyiintaasi markay kursiga raadinayaan waxaa halkudhig u ah midnimo ayaan rabnaa, Soomaaliya waa mid. Markii SSC Khaatumo ay keentay libinta midnimada ummadda Soomaaliyeedna way aamuseen. Waxaan rabaa inaan maanta kashifo beenta ay siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed u sheegaan iyo markay arrinta dhab noqoto waxyaabaha ku kalifa in ay ka gambadaan hambalyada midnimada. Dhammaantood hal daruuf ayay uga aamuseen SSC Khaatumo. Ma u qariyaa mase ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaa sababta keentay inay ka aamusaan hambalyada SSC Khaatumo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan doonayaa ummaddu inay ogaato siyaasiga kursi doonka ah waxyaabaha uu afka ka sheego iyo waxa u qarsoon. Ummaddan u faahfaahinayaa. Waxaad og tahay berrito adiga ku taageer siyaasiga soo socda, waxaad og tahay berrito ku garab istaag, laakiin inaan kuu qariyo waa habeenka xalay tagay. Siyaasiyiinta afka waxay ka yidhaahdaan midnimada, wadajirka, sharafta ummadda Soomaaliya, intaasay yidhahdaan, laakiin markii la gaaro waxay yidhaahdaan maya, annaga ma taageeri karno, maxaa yeelay danta aan leenahay meesha noogama muuqato. Duruufta keentay in ay siyaasiyiinta mucaaradka ka aamusaan aqoonsiga SSC Khaatumana barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan iyo dabagalka siyaasiga ayaan doonayaa inaan kuugu soo gudbiyo barnaamijkayga Dhabka Hadal. Aniga runta ayaan sheegaa, fakarkayga waa cad yahay, aragtidayda ma qariyo. Mar alle iyo mar walba mabda'ayga waxaan uga run sheegaa si alla iyo si ay bulshada Soomaaliyeed wax u fahmi karaan, u arki karaan. Waxaygu waa itus oo itaabsii, cidna warka uma sarbeebo. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka oo aad horey subscribe ii saartay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa inaad like ii saartaan. Like waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo aan mid qodob qodob u dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Safar uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tagay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa lagu helay fursad aada u ballaaran aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo dhammaystiran. Bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen. Qof Soomaali ah oo aamusay ma jirin marka laga reebo dee laba iyo saddex iska cuqdadaysan oo qabiil iyo wax laga tegay qalbiga ku haya, laakiin bulshada si dhaba ayay u taageereen. Madaxda siyaasiyiinta musharaxnimada xilka madaxweyne u taaganna qalbi ahaan waa taageersan yihiin. Waa la sheekaystay, waa la xiriiray. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiga wuxuu ka taageersan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qalbiga wuxuu ka taageersan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Mudane Xasan Cali Khayre qalbiguu ka taageersan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qalbiguu ka taageersan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Mudane Maxamed Xuseen Rooble qalbiguu ka taageersan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Laakiin midkood uma hambaryayn. Bartaasay su-aashu ka taagan tahay. Marka ma taqaanaa duruufta ku kaliftay musharaxiintaas xilka madaxweyne u taagan 2026 inay u hambalyeeyaan maamulka SSC Khaatumo? Duruufta ku kaliftay markaan kuu sheegana, ma layswaafaji karaa duruuftaasi iyo midnimada ay sheegtaan mar walba? Wadaniyad ay ku leeyihin marka ay mikrofoonka qabsadaan siyaasiyiinta, markaas waxay ku leeyihin annaga waxaa naga go-an Soomaaliya oo mida, laakiin hoos waxay ka wataan seef. Fadlan daawade, shacabka Soomaaliyeed, haddii siyaasiyiintaasi midkood uu kugu qabiil yahay, waxba kuusoo kordhin mayso inaad qabiil ku difaacdo. Runtan kuu sheegayaa maanta, siyaasiga danta qaranka, midnimada wuxuu ka jecel yahay dantiisa gaarka ah. Haddii uu dantiisa siyaasadeed ka dhex arko wax adiga dhabarjebin kuu ah, tiisuu fiirsanaya. Ama Mareexaan ahaw, ama Murusado ahaw, ama Habargidir ahaw, ama Abgaal ahaw, wax ka galay oo Ilaahay abuurta malaha.
Yeelay siyaasiyiinta magacyadooda aan sheegay qabiiladaasi ka soo jeedaan. Adigoo Mareexaan oo Farmaajo taageersan, adigoo Abgaal oo Shariif Sheekh Axmed taageersan, adigoo Mursada oo Xasan Cali Khayre taageersan, adigoo Habar Gidir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble taageersan, kuma yaqaano. Hadduu kaa dhex arko dantiisa, taasuu kugu garab istaagaya. Hadduu tiisa kaa waayo, qalbigu kaa jecel yahay. Dhammaantood marka inta aanan barnaamijkan duubin ayaan wacay, waxaan idhi: "Warsee waxu jiraan, ii sheegay." Markaasay dhaheen: "Warwar ma ogid?" He, wallahi waa jecelnahay SSC aqoonsigeeda. Haye, maasha Allah, waa ku farxay, laakiin duruufaan na haysata. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Duruuftu maxay tahay? Way ii sheegeen. Inaan sheego anay shaqadeeda tahay taas, waana ku qasbanahay. Duruufta ay siyaasiyiintaasi u taageeri waayeen ama ay u muuji waayeen garab istaag ma taqaanaa? Waa ii sheegeen. Waxay yidhaahdeen: "Dalku doorasho qof iyo coda uma socdee, doorasho dadban u socdaa, soo ma ogid?" Haa. In teennada loo noqonayo soo ma ogid? Haa. Ma qof iyo codaan sugayaa? Maya, maya, wax qof iyo cod la yidhahdo maba jiraba. Muqdisho degmooyinkiiyaa madaafiic lagu garaacayaaba, intee amni ah, intee lagu qabanaya qof iyo cod? Wax qof iyo cod la yidhahdo ma jiro, teennada loo noqonaya. Waa runtood. Waxay yidhahdeen: "Somaliland meeqa xildhibaan ay haysataa?" Waxaan ku idhi: 57 cod. 57 xildhibaan may haystaan? Haa. Okay, waa xildhibaanada Somaliland ku matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, soo ma ogidaa lagu yidhi? Haa, waa ogahay, waa 57 xildhibaan. SSC meeqa xildhibaan ay haysataa? Waxaan ku yidhi: sideed xildhibaan. Haye, laba senatar u gee, meeqo? 10. Waxaa la yidhi: "Isbarbar dhiga marka, yaa badan?" Ma isku dhowaan ku iri, waxaa badan xildhibaanada Somaliland ku matala Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay igu yidhahdeen marka: "Annaga dabaallamaan nahay, marka haddaan SSC taageerno, 57 codaa naga guuraysa, sidaa darteed ayaanu SSC u taageeri karay." Kow, aan laba jeer ku celiyo. Waxay igu yidhahdeen: "Somaliland xildhibaanada baarlamanka ma ogtaha?" Laygu yidhi marka koowaad in doorasho dadban loo socdo. Waa ogaan ku yidhi, waa sax, waa ogahay. Sabab amni maba jiraba, intee lagu qabanaya doorasho qof iyo cod? Teendadaa la aadaya. Waa ogahay, maxaa yeelay maantaba madaafiica lagu garaacaya xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, dadkiyaa la xasuuqay, dugsi qur-aanaa laga ooyayay saaka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba albaabka madaxtooyada lagu qarxiyaayo, nin doorasho qof iyo cod dalkan gaarsiin kara maaha. Waa sax waay, doorasho qof iyo cod ma jirto, doorasho dadban, teendada la aadaya, soomaan? Haa. Somaliland meeqa xildhibaan ay leedahay lagu yiri? 57 cod, 57 xildhibaan isku gee gebigoodba. Haye, war SSC-na sideed xildhibaan iyo laba senator haddaanan qaldanayn. Haye, ma isku dhowdaha lagu yiri? Maya, kaaf iyo kala dheeri waayo. Annaga kursi madaxweynehan rabnaaye, midnimadan iyo soomaalinimadan iyo wadajirkan iyo guushaan SSC ee keentay, annaga madaxweyne maan ku noqonaynaa? Annaga guusha SSC ee keentay madaxweyne maan ku noqonaynaa? Mayo, ma ku noqonaysa inaan ku yiri. Maxaa yeelay hebel hebel laba cod ama hebel hebel 15 cod ama hebel hebel 80 cod ala maqlaa, sooma? Cid kugu siinayso cod maa jirta SSC u taageeray. Haddii aad heshid SSC u taageerana, waxaad helaysaa sideed xildhibaan plus labo, 10 xildhibaan. Marka waxay dhaheen: 57 xildhibaan iyo 10 xildhibaan isku meel ma galaan, sidaa darteed walaalaheen waa u tacsiyeynaynaa, naga gaarsii, ma taageeri karno, sababtoo ah 57 xildhibaanaan rabnaa. Waa kaas marka siyaasiyiinta waa aragteen, soo ma? Wadaniyadda iyo midnimada ay sheegtaan wax ka jira male. Siyaasiga kursigiisa meeshuu ka dhex arkuu taageeraya, ama la safo ama mucaarad ama muxaafad, aday ku taallaa. Maalintuu dantiisa kaa dhex arko waa ku garab istaagaya. Waana sababta keentay musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan inay u hambaliyey waayaan maamulka SSC Khaatumo. Waa kaas. Haddaad shalay islahayd siyaasiyiinta waa wadaniyiin, waa kaa siyaasiyiinta Soomaaliya, waa kaa siyaasiyiinta kursidoonka ah. Kursiga uga qiimo badan midnimadan iyo waxaan aan ku dhimanayno oon ku dhaawacmayno oo nalagu weerarayo oo aan nalagu caayayo oo nalagu aflagaadaynayo oon annagu habeen iyo maalin aan waqti u gelinayno, wallaahi bilaahi tallaahi kursigooda uga qiimo badan. Maba yaqaanaaba waxaas adaa sheegay. Soomaalidan rafaad qofay taageerayaan. Waxaa laga yaabaa qof miskiin oo shaqadiisa dee hadday u badato maanta noloshiisa alyoomka ah la rafaadsan, Aad taageeraya siyaasi, markaasuu ku leeyahay wadani weeye siyaasigaas, wadani siyaasigaasna. Annagu dee markaan mediaha nahay saaxiibaan la nahay, madaxda aad arkaysaan saaxiib baan nahay, sirta hoosena waan ognahay. Marka dee Cabdullaahi Balwaana nin baahan maaha oo siyaasiga dee qof ka baahan oo ka faa'iidaystaa markaasuu yidhahdaa sirta noo qariyay. Balwaan nin baahan maaha, sidaa darteed sirta ma qariyo. Mar haddaad tahay qof aan baahnayna, gob ayaa tahay, gob. Waana sababta mar kastaba aan sirta bannaanka u keeno anigoo aanan cidna uga abayeelin. Marka meeshaa ka ogaada, SSC Qaatumo sababtaas ayay musharaxiintu u taageeri waayeen ama ay ugu farxi waayeen xagga aqoonsigooda. Marka madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay, waa madaxweyne hore mudane Farmaajo, madaxweyne hore mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore, iyo waxay ku leeyihin nin qalbigaan ka jecelnahay Balwaan uu noogu hambaliya dee SSC da u sheeg Shariif Sheekh Axmed waa idin jecel yahay, Farmaajo waa idin jecel yahay dheh, laakiin nin 57 codna kama maaranee inooga tacsiye. Waa kaas. Aragtidaada qaybta hoose commentiskaad iigu soo qori doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.